Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo hadda xaaladdu halka ay marayso dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba saakay maxaa dhacay? Goor dhoweyd ayay Iiraan dukum daakum ka dhigtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Haddaba gantaalihii Iiraan ay soo riday iyo sida ay u gariiriyeen Israa'iil aynu aragno.
לא בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו! יואו, איזה פחד!
מה? עינב?
השם ישמור, איזה פחד!
Waa tahay. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa malaayiin Israa'iiliyiin ah oo Yuhuuda ayaa godadka dhulka hoostiisa habeen iyo maalin guri ka dhigtay. Fadhi ma jiro, jiif ma jiro, iyaga dhan waa isnaceen. Haddaba maxaa dhici doona marka dambe? Aan idin tuso iyagoo ka hoos buuxa goobihii loogu talagalay ee tareenada inay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladdu halka ay marayso. Haddaba muxuu yidhi? Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrinkaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo saakay la sheegay mar kale inay ku laabatay oo ay weerartay xaruntii nukliyerka Fordo ee ay Maraykanku sheegeen inay baabi'iyeen. Haddaba maxay tahay tuhunka jira in weli nukliyerkii Iiraan uu nool yahay, taasoo keentay in Israa'iil mar kale ay weeraro ku qaado halkaas? Haddaba sheekooyin ku cusub arrinta nukliyerka Iiraanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidamada badda ee Iiraan oo markii ugu horreysay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay marinka Hormuz, iyadoo aan weli la xirin, laakiin ay sheegeen inuu socdo diyaar garow ay Iiraan ku doonayso inay ku xirto. Waxaa sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doono ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa la kulmayaa goordhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadli doono arrimo xasaasi ah. Wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Moscow. Ruushka oo war cusub soo saaray. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaan horeeyay barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa dhulka la gariirisay saakay mar kale Israa'iil. Haddaba imisa gantaal ayaa lagu tuuray? Khasaaraha muxuu yahay? Maxaa dhacay ilaa hadda inta ay Israa'iil qiratay iyo khasaaraha gantaalaha Iiraan ay geysteen? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay mawjado cusub oo gantaalo ah ama sawaariikha oo Iiraan ka yimid ayaa waxay ku habsadeen Israa'iil. Waxa ay jareen korontadii Israa'iil oo dhan deegaanka la yidhaahdo Usduud. Waa tahay. Marka gantaalihii marka meeqay yihiin? Meeqa waay gantaalaha? Ma 40a, ma 50a, ma 10a? Gantaalaha sidaa wax u falkiyey maanta oo goor dhoweyd saas Israa'iil oo dhan u gariiriyey imisay ahaayeen? Haddaba idi tuso mar kale Aljaziira oo qoraysa. Waxay leedahay 15 gantaal ayaa waxaa laga soo riday Iiraan, kuwaasoo ku dhacay Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Inta ay qiyaasayaan oo ay sheegeen 15 gantaal oo Iiraan ka timid in ay ku dhaceen Israa'iil oo markaa ay khasaaro xoog leh ay halkaa ka geysteen. Way 15 ku habsatay, 15 gantaal ayaa maaragtay ku dhacday nimankii Israa'iil. Marka 15-ka ma ku wada dhaceen? Sidee wax yihiin? Maqaaray qabteen? Lama yaqaano, laakiin waxay leeyihiin meel heblaayo gantaala ku dhacay, meel heblaayo gantaala ku dhacay, meel heblaayo gantaalihii waa ka hortagnay. Waxaasoo dhan warbaahintoodaa sheegaysa. Haddaba marka khasaaraha ugu horreeyey ee gantaaluhu ay geysteen iyo meelaha la beegsaday xaggee waaye? Aljaziira waxay leedahay mar kale waxaa la beegsaday oo korontada meesha laga dhaliyo. Marka waxaa korontadu ay ka go'day kumanaan guryo oo Israa'iil ah oo markaa weerarka Iiraan uu saameyn weyn ku yeeshay.
Wasiirka korontada ee Israa'iil ayaa sheegay in korontadu ay go'day ilaa 8000 oo guri oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Isduud, oo markaa arrinkaanu uu sabab u ahaa duqaymo culus oo ka yimid dhankaas iyo Iiraan. Way waxaa kaloo la duqeeyey Talaabiib Alkubra, waxaa la duqeeyey Qudus, waxaa la duqeeyey meesha la yidhaha Casqalaan. Intaasaa la duqeeyey. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxaa kaloo maanta la duqeeyey taliska ciidamada Gaza weerarka ku haya oo xuduudka Isduud iyo Casqalaan iyo meesha hadda korontada ka go-an laleeyahay waxay deris leeyihiin Gaza. Marka waxaa lagu leeyahay ciidankii Gaza howlgallada ka waday ayaa xaruntiisii gantaal ku dhacay, nagtaa laga saaray. Marka halkaas iyaduna waa gariirtaa laleeyahay reer Gaza, iyaguna halkaasaa maaragtay nimankii weerarka ku hayay lagu garaacay oo markaa dhibaato loogu geystay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii soo kordhay. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa markan isaguna hadlaya. Wuxuu leeyahay xaaladdu halkaasay maraysaa, shacabka Iiraan ayuu la hadlay. Haddaba marka aan idin tuso, taliyaha ciidamada Iiraan waxa uu ballan ku qaaday inuu jawaab adag siin doonaan Iiraan ciidamada Maraykanka, kadib markii Maraykanka isagu uu weeraro ku soo qaaday dhowaan Iiraan uu weeraro ku soo qaaday. Waa la sugayay mas-uul weyn oo Iiraan ah inuu si fiican arrinkaa uga hadlo. Aayatullaahigii weli warkiisa ma hayno. Aayatullaahiga waxaa leeyahay xanaaq dartiis waaba qarxi rabiyaa lagu leeyahay, waa la yaabayahay. Marka ninkan taliyaha guud ee ciidamada ah wuxuu leeyahay Maraykanka waa tusi doonaa, jawaabta aan siinayno waa usoo wadnaa, laakiin horta niman meeshaana aan nagta ka saaraynaa. Marka dadka qaar waxay qabaan oo falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Iiraan Netanyahu ciyaarta uu ciyaarayay way la fahantay. U fiirsada meeshaas, Netanyahu wuxuu rabay in Maraykanka uu dhiiqada soo geliyo, Israa'iil ay bannaanka ka baxdo, uu dagaal ku noqdo Maraykan iyo Iiraan inay dhagahaas ka garaacaan oo Israa'iil ay badbaado. Iiraaniyiintuna way ku fahmeenaa lee, waxay leeyiin Maraykan waa kuu soo soconnaa, midaan kugu dhignay dhahayaan bas si uusan mar kale ugu soo laaban. Ee waxay rabaan niman meeshaana oo ay god ku ceshadeen inay sawaariikh isu bedbedelaan, marba nooc ku garaacaan magaaladu iyadoo baaba'day loogu tago, meel la dego laga waayo Israa'iil oo dhan. Maalin walba hadday korontada burburiyaan, meel heblo burburiyaan, xafiisyadii burburiyaan, taliskii meel walba burburiyaan, marka dambe maxaa haraya le? Israa'iil iyada dhan dhulka ay haysatay wuu yaryahay, laakiin Iiraan wax u kala qaybsama haysataa. Dhulka ay Iiraan ku fadhido afar jibaar Israa'iil waayo. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay ninkan nimanka Iiraaniyiintu marka dagaal hadda inay Maraykan ku qaadaan waxay keeneen Maraykan iyo iyaga Israa'iil inay nastaan, nimankan dhanay nasiinada u diidan yihiinaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo saakay video la yaab leh oo goordhow ay soo direen wariyaasha iyo dadka maaragtay Yahuudda laftirkoodii duubeen ayaa maaragtay lasoo diray iyadoo.